Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey aayadaha 130 iyo dhowrka aayada ka dambeeya oo aynu laqbaynay, macno guudna aynu markaa wax ka mida sheegnay. Allah wuxuu uhi: yaa macshara aljinni waalinsi, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaame, yaa macshara aljinni, qowl baa la qadarayaa, ururkii jinka, walinsi iyo insigow, alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, rusulun rasuullo, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mida. Waxaa loo jeedaa min majmuucikum, jin iyo insi markay kulansan yihiin yaga majmuucooda cid ka mida in laga soo saaro rasuullada. Rasuulladuna waxay ka soo baxeen sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, insigay ka soo baxeenee jinka kamay soo bixin, oo rasuullo jin ah Ilaahay ma soo dirin. Ee rasuullada insiga loo soo diro ayay iyaguna raaci jireen oo ay saarnayd inay raacaan. Yaa qawmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Kitaabkii Nebi Muuse inay yaqaaneen, Nebi Muuse in la soo dirayna ay ogaayeen oo isaga markaa ay haysteen ayaa laga fahmaya. Marka laba qolo ama laba jinsi marka laysku daro, haddii la yidhaahdo waa laydinka soo saaray, waxay ku rumoobi kartaa laba mid: in qolo walba laga soo saaray iyo in marka laysku daro iyaga majmuucooda laga soo saaray, oo ku dhici karta qolo ahaan in laga soo saaray. Haddana ta loo jeedaa waa taa dambe, oo min majmuucikumaa baa macnuhu u dhacaya. Min majmuucikum ayaa laga soo saaray, taasina waxay noqonaysaa labada qolo mid ahaan in laga soo saaray, waa ku rumoobaysaa markaa insigaa laga soo saaray. Waatay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen: min alinsi arusul wa min aljinni annudur. Insiga waxaa ka mid ahaaday rasuullaa laga soo diro ka mid ahaaday, jinkana waxaa ka mid ahaaday nudur qaar digayo oo rasuullada raacay oo atbaacu rusul ah. Yaqusuuna, rasuulladaasoo idinka warramaya oo idinka qisoonaya, calaykum korkiinna, aayaatii aayadahayga ayuu Ilaahay yidhi. Waa sifo labaad. Sifada koowaad waa minkum, sifada labaadna waa jumlada yaqusuuna calaykum aayaatii. Rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum idinka qisoonaya oo idinka warramaya korkiinna aayaatii aayadahayga, wayundiruunakum idiin digaaya, liqaa'a yawmikum maalintiinnan kulankeeda idinka digaya. Haadaa kan ah, inagii soo sheegnay yowm inuu yahay mudakar fii luqati alcarab. Qaaluu shahidnaa calaa anfusina. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidna, way odhan doonaan baa loo jeedaa. Maxaa akhbaarta qiyaamada markaa loogu sheegaa maadi iyadoo weli aynay dhicin? Maada? Litaxaquqi wuquucih. Dhicitaanka uu dhacayaa inuu xaqiiqo yahay daraaddeed ayaa loogu sheegaa afcaal maadi ah, kaannahu inuu dhacay oo tegey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yacnii waa odhan doonaan, shahidnaa calaa anfusina, nafahayagaannu ku markhaati furnay. Maxay ku markhaati fureen? An qad bullignaa, ina la gaadhsiiyey risaaladii oo naloo digay. Wa qarrathum waxaa dagtay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyada. Nolosha adduunyada maxaa dunya loogu sifeeyey? Waxaa loogu sifeeyey lidunuwiha, waa nolol iska dhow, waa wakhti yaroo kooban oo si degdega ruuxa ku dhaafaysa. Waa lidunuwiha aw lidanaa'atiha. Danaa'aduna waa maxay? Waa liidashada ay liidato. Nolosha markaa qaaliga ahi ee dhammayska tiran waa nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha aakhiro ayaa nolol dhammaystiran ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi: allahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira. Wa shahiduu calaa anfusihim, waxay ku markhaati fureen nafahooda, annahum kaanuu kaafiriin, inay ahaan jireen qaar gaala ah bay nafahooda ku markhaati fureen. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin, ay dalika haabitun, kaasi waa sugan yahay. Ama alamru dalik, arrinku waa kaas. Ama daalika kaasi an lam yakun rabbuka ay xaasilun, wuxuu dhacay oo u sugnaanayaa lian lam yakun rabbuka, inaanu Rabbigaa ahayn aawadeed, muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaya aanu ahayn, bidulmin, xaalay dulmi ku dheehan tahay mid halaagaya inaanu ahayn. Wa ahluhaa walxaal ahluhaa ehelkeedu ghaafiluuna ay moog yihiin oo aynay nadaaro iyo digitaan aynay ka warqabin. Ilaahay ma halaagayo. Bimacnaa dulmi ay la yimaadeen iyo gaalnimo ay la yimaadeen iyo xumaan ay la yimaadeen Ilaahay ku rogi maayo iyaga oo khafle iskaga sugan oo aan loo digin. Waxay la mid tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Halkaana laba tafsiir baa ku jira. Bidulmin in la yidhahdo bidulmin minha, xaalay dulmi ku dheehan tahay, dulmigaasoo xaggeeda ka ahaaday, ama bidulmin ay bisababi dulmin, dulmigaasoo minha iyada xaggeeda ka ahaaday oo ka dhacay. Ama la yidhaahdo rabbiga ayaa laga xaalaynaya, ama damiirka mustakiniga ku ah muhlika ee rabbiga u noqonaya laga xaalaynaya. Multabisan bidulmin, xaaluu Ilaahay dulmi ku dheehan yahay ma halaagaayo. Wa ahluhaa ghaafiluun. Laakiin labada tafsiir waxaa arjaxa tafsiirka hore ayaa arjaxa, waana tafsiirka Ibnu Jariir Atabari laftiisuu arjaxay markuu labada tafsiirba soo naqliyey. Ibnu Kasiirka laftiisuna waa wejiga uu doortay. Walikullin darajaatun mima camiluu. Walikullin dhammaantood waxa u sugnaaday, jinnigiiyo insigaba, labada qole camal falayaba, ama walikullin dhammaantood waxa u sugnaaday, gaalada iyo muslimiintaba, darajaatun darajooyin, mimaa camiluu waxay ugu sugnaadeen camalkoodii daraaddii ayaa darajaadku ugu sugnaadeen, ama darajaadkaasoo kaa'inatun mimaa camiluu ka ahaatay wixii ay sameeyeen ee camal ah ee ama xumaan ah ama wanaag ah. Gaalada oo keliya culamada qaar baa ku fasiray, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, waayo darajaadka waxaa loo isticmaalaa ilaa aclaa, dabaqaadka kala sarreeye ee xagga sare u soconaya darajaad baa la yidhaahdaa. Marka mu'miniintu waxay leeyihiin darajaat, gaaladuna waxay leeyihiin darakaat, waa dabaqaad kala hooseeya. Naarta midibatay ka hoosayso bay ka sii darantay, waa darakaat. Laakiin marka labadooda laysku daro, min baabi takhliib darajaat waa loo odhanayaa. Marka in la camimaa fiican oo gaalada aan lagu gaar yeelinee la yidhaahdo mu'miniinta iyo gaaladu labada noocba waa soo gudagelayaan. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahan, bighaafilin mid ka mooga, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan kama mooga ee waa og yahay waana ka abaalmarinaya. Wa rabbuka alghaniyu duraxma. Wa rabbuka rabbiga alghaniyu waa ka haniga ah ee cidnaba aan u baahnayn, duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. In yasha yudhibkum, in yasha hadduu doono Ilaahay, yudhibkum waa idin tagsiinayaa, wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, wuxuu idin daba marinayaa oo dabadin keenayaa maa yashaa'u wuxuu doono oo khalqi ah ayuu keenaya. Kamaa ansha'akum ay inshaa'an ka inshaa'ikum ama istikhlaafan ka inshaa'ikum, dabamarin la mida siduu markaa abuuristiinna la mida, ama abuuris la mida abuuristiinna la mida uu idinka abuuray, min durriyati qawmin tafiir qowm uu idinka abuuray, qowmkaasoo aakhariina kale. Bimacnaa sidii dadkii idinka horreeyey ba Ilaahay u tagsiiyey, idinkana arladii khalaf idinka dhigay oo qaar arladii u hadha uu idinka yeelay, ayuu hadduu doono Ilaahay idinka idin tagsiinaya oo idin halaagaya, markaasaa wada dhimanaysaan, markaasuu dad kalena abuuraya. Haddaba muraadka looga jeeda ma waxa weeye sida kuwii horeba ay u dhinteen dadkii inaga horreeyey ee waalidadeen iyo awowayaasheen, yacni siday u dhinteen oo kale baa mid walba sida mar uu u dhimanaayo ayaa qowmkaa hore iyo qarnigaa hore tegaya, markaasaa qarni kale idinka dambaynaya. Kaasi waa weji. Weji labaad waa in la yidhaahdo maya, waxaa laga tilmaamayaa halaag caamoo mar aa wada dhimataan buu hadduu doono Ilaahay idiin keenaya, markaasaa gam inta laydinka siiyo oo mar keliya laydin rogo baa ummad kale laydinku beddelaya. Labada wejiba waa loo fasiray. Adaatu shardi baana ku jirtaa. Adaatu shardiganna waxaa loo isticmaalaa shayga ay dhici karto inuu dhaco iyo inaanu dhicin, amaba ay dhici karto inaanu dhicin. Laakiin shay markaa qatcan ay tahay inuu dhacaayo haaliban inta lama geliyo, haaliban inta lama geliyo. Ee idaada halkaasoo kale la geliyaa, waana farqiga u dhexeeya idaada shardiyada iyo inta shardiyada. Luqsi waatay ka dhigeen qaarkood: ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman, anigu haddaan shakiyo waxaad igu ogaanaysaa inaan wax jasminayo. Waa halxidhaale, halxidhaale carabi ah weeye. Haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax goynaayo, jasminayo, jasmaan samaynayo. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, haddaan wax gooyo jasmiyo waxba ma jasmin. Luqsigaasi wuxuu ku saabsanaa in iyo idaa ashardiyataan, oo inta waxaa loo isticmaalaa shay mashkuukulwuquuc ah amaba aan dhacayn sida haalibka. Idaadana waxaa loo isticmaalaa shay laazimulwuquuca, shay inuu dhacayaa ay tahay laazim ay tahay. Saas aawadee ashyaada mustaxiilaadka waxaa la geliyaa inta. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Shirki inuu ka dhacaa nebiyada ma suuragalba? Maya, shirki kama dhacaayo.
Inuu ka dhacaana ma suuragal aha. Haddana waxaa la geliyey in shardiya ah baa la geliyey, in shardiye ah ayaa la geliyey. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaad shirki la timaaddaa nebi walba lagu yidhi la iman mayside, haddaad la timaadda laakiin fardan wa taqdiiran layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa burayaa. Idaada laakiin waxaa loo isticmaalaa shay muxaqaqulwuquuca oo ilaaba ilaa dhacaayo aan baaqanayn, idaa baa loo isticmaalaa. Marka labadaas ayaa looga jeeda, in iyo idaa. Saas aawadeed wejiga arjaxi waxay tahay in looga jeedo hadduu Ilaahay doono waa idin tagsiinaya oo halaag caama ayuu idiin keenaya, waa hadduu doono halaag mar aa wada dhimataan. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Oo haddii la yidhahdo ummatu Muxammad sawta cadaab caama in lagu halaago laga rafciyey, waxaa la odhanayaa dee inta shardiyada ah shay aan dhacayn oo mustaxiilba ah waa la geliyaa, shaahidkiisana waa sheegnay. Waa midda kale, halaagga caamkee laga rafciyey waxay tahay dhammaan ummaddii loo soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam gaaladeedoo dhan mar in la wada halaago, taasaa laga rafciyey. Laakiin ahlu beled iyadoo gaaladii kale nooshahay oo baaqi tahay in iyaga khusuuskooda marka halaag loo keeno iyadoo lama rafcin, waa suuragal inay dhacdo. Saas aawadee axaadiista waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam yakuunu fii ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddayda waxaa ku dhici doona khasfi arlada lala gooyo qaarkood, iyo maskhi suuraddooda la beddelo oo la dooriyo qaarkood, iyo qadfi samada markaa dhagaxya lagaga soo daadiyo qaarkood. Laakiin si caama gaalada in halaaggaasi ugu dhacaa isaguma dhacayo. Allah wuxu uhi warabbuka Rabbiga alghaniyu waa ka haniga ah ee daat ahaantiisa u haniga ee cid walba ka maarmay aan cidnaba u baahnayn. Waa haniyun can iljamiic, waana haniyun bidaatih, haniyun min kulli shay. Duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. Raxmadu waa sifa min sifaatih, raxmada makhluuqana lama mid aha, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno. Nu'minu biha kama waradat, waxaa la marinaya halka sifaatka kale la mariyey. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Duraxma waa ka naxariista u saaxiibka. In yasha yudhibkum, hadduu doono Ilaahay yudhibkum waa idin tegsiinayaa oo waa idin halaagayaa, wayastakhlif wuxuu beddelkiinna keenayaa min bacdikum idinka dabadiin maa yashaa'u kuu doono inuu keeno, kamaa ansha'akum ay istikhlaafan ka inshaa'ikum, keenis ama beddel keenis la mida abuurkiinnii uu idin abuuray. Ama yunshi'u kama ansha'akum, wuxuu abuurayaa dad kale kama ansha'akum siduu idinka idin abuuray, inshaa'an ka inshaa'ikum, min durriyati qawmin tafiir qowm uu idinka abuuray, qowm tafiirtii, qowmkaasoo aakhariina kale waa dadkii hore ee tegey ee waalidadii hore siduu idinka abuuray ayuu dad kale abuurayaa keenaya. Innamaa tuucaduuna la'aat, ka laydiin ballanqaaday ama ka laydinku goodiyey min alwaciid, ka laydinku goodiyey oo qiyaamada ahi la'aatin waa imanaysaa, ma baaqanayso. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuma tihidin qaar cajsi gelinaayo Ilaahay cajsi u nisbaynayo, bimacnaa ka baxsan karaya ma tihidin. Innamaa tuucaduuna la'aat, ka laydinku goodiyey ama ka laydin ballanqaaday la'aatin waa imanayaa oo qiyaamadii waa imanaysaa iyo xisaabtii. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuma tihidin qaar Ilaahay cajsi gelinaya, bimacnaa Ilaahay ka baxsan karaya oo cadaabkiisa ka baxsan karaya ma tihidin. Acjaza waxaa loo isticmaalaa marka cid laga baxsado oo ciddaasi ay qaban kari weydo ciddaa ayaa waxa la acjazahu waa cajzi geliyey, bimacnaa nasabahu ila alcajzi ama bayana cajzahu, cajzigiisu caddiyey. Marka Ilaahay cid markaa ka baxsan karaysaa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qawmi tolkayow icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladdiinna iyo awooddiinna ku camal fala. Innii caamilun, anigu waa camal falayaa, calaa makaanatii baa macnuhu dhacaya, xaaladayda iyo awooddaydaan ku camal falaya aniguna. Fa sawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan, man takuunu lahu caaqibatu ddaar, man kii ogaan doontaan waa mafcuulkii taclamuuna, takuunu lahu ay u sugnaanayso caaqibatu daar, cidhibta wanaagsani daarta aakhiro ay ugu sugnaanayso. Sifadii baa xadfan, alcaaqibatu almaxmuuda fi daari alaakhira, idaafaduna waa bimacnaa fii. Innahu wa ina sha'na arrinku laa yuflixu ma liibaanaan weeye addaalimuuna kuwa xadgudbaa ma liibaanaan weeye arrinku. Waxa uu Ilaahay amray nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhaahdo Haddaa xaqii qaadan weydeen, idinkuna sidiinna ku camalfala, aniguna sidaydaan ku camalfalayaa, idinkuna sidiinna ku camalfala. Wakhti dambe idin ogaan doontaan cidhibta wanaagsan cidda yeelata. A ana am antum? Ma anigaa mise waa idinka? Ar dambe idin garan. Waxaa lagu khatimay aayadda: daalimiintu ma liibaanaan. Kuwa lala hadlayaana ee loo yeedhaya gaalada ahina dee waa daalimiin dulmigoodu dhammaystiran yahay. Qul waxaad tidhaahdaa, marka waxaa ku sugan taxdiiru min adulmi, digis laynooga digaayo dulmiga ayaa ku sugan. Waa la garanayaa cidda cidhibta wanaagsani u sugnaanaysaana inay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii raacday. Laakiin usluubka iyo sidaa in loola hadlaa gaaladii waxay ka mid tahay siyaalaha markaa waxaweye wax loogu sheegaayo, oo si kastoo dad wax ku qaadan karo waa loola hadlaa. Waa asaaliibta kala duduwane marba si loola khitaabayo, si qura loolama hadlo. Si kastoo dad wax ku qaadan karaan baa wax loogu sheegaya, loola hadlaya. Haddii mar walba lagu yidhaahdo dee idinkaa markaa hoogaya oo naar gelaya, waxaa laga yaabaa inay tacasubaan ay fekerin. Annaguna jannaannu gelaynaa, wanaag baannu helaynaa, idinkuna naar baa helaysaan. Haddii mar walba lagu yidhahdo, mararka qaar waa lagu odhanayaa, waxaa dhici karta intay tacasubaan inaynay saan u fekerin. Marka arrinkii in ibhaam lagu sameeyo wakhtiyada qaarkood, wakhtiga doodda la duuduubo arrinkii oo la yidhaahdo wa inna aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin, annagiyo idinka kollay labadeenna qolo, qolana dee baadi bay ku sugantahay, ma wada hanuunsanin, qolana hanuun bay ku sugantay. Waxaa laga yaabaa inay fekeraan oo is yidhaahdaan warniyow armaa baatil ku sugan tihiin, armaa baadi ku sugan tihiin. Marka waxa weeye waa asaaliibta wax loogu sheegaya ka mid. Qul waxaad tidhahdaa yaa qawmi tolkayow, icmaluu camal fala oo sameeya calaa makaanatikum, xaaladdiinna ku camal fala. Sidaa idinku u qabtaan inay saxan tahay bal ku shaqaysto, ku camal fala. Innii caamilun, anigu waa camal falayaa, ay calaa makaanatii, xaaladayda iyo awooddaydaan ku camal falaya. Calaa makaanatikum bimacnaa calaa xaalatikum. Innii caamilun calaa xaalatii. Fasawfa taclamuuna, wakhti dambe idin ogaan doontaan, man takuunu lahu, kay u sugnaanayso caaqibatu ddaar, alcaaqibatu almaxmuuda fi daari alaakhira, cidhib dambeedka wanaagsani cidduu u sugnaanayo oo daarta aakhire gudaheeda ugu sugnaanayo, wakhti dambe idin ogaan doontaan. Innahu ay ina sha'na, arrinku, laa yuflixu ma liibaanaan weeye addaalimuuna, kuwa xadgudbaa ma liibaanaan, marnaba liibaani maayaan. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi waalancaami nasiiba. Wajacaluu lilaahi, ilaahay waxay u yeeleen, mima dara'a, kuwa abuuray xaaluu ka mid yahay, ama wajacaluu way yeeleen, lilaahi, ilaahay ayay u yeeleen, kaa'inatan lilaah, mid ilaahay u sugan ayay ka yeeleen, mima dara'a, kuwa abuuray xaaluu ka mid yahay, min alxarsi, yacni ka beddelo min alxarsi waalancaami, beerta iyo walancaami, xoolaha xaaluu ka mid yahay, nasiiban, qayb bay u yeeleen ilaahay oo yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen haada lilaah, haadaa kani lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday oo u khaas noqday. Bizacmihim, sidaa waxay ku yidhaahdeen, sheegashadooday ku yidhaahdeen. Wa haadaa kanna lishurakaaa'ina, shurakadayaduu u sugnaaday yidhaahdeen. Xoolihii bay laba u qaybiyeen, waxay intaasina ilaahay bay u khaas tahay, intaasina sanamadayada iyo ashyaada kaleanu caabudaynay u gaartay bay yidhahdeen. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, kii ahaaday lishurakaaa'ihim, shurakadooda mid u sugnaaday ahaaday oo ay u khasiseen, falaa yasilu ila allah, ma gaadhayo xagga ilaahay oo taaca iyo khayr ku isticmaali maayaan. Wamaa kaana lilaah, wixii u sugnaaday ilaahay, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, wuxuu gaadhayaa shurakadooda. Saa'a maa yaxkumuun, saa'a waxa xumaaday, maa yaxkumuun ay aladii yaxkumuunahu, kay xukumayaan ayaa xumaaday. Almakhsuusu bidammi xukmuhum haada, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa xukunkooda kaas ah. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum, ay wa tasyiinan kadalik, qurxintaas la mid ah. Zayana waa qurxiyey, likathiirin in fara badan ayuu u qurxiyey oo min almushrikiina, kasiirkaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, ubadkooda dilista ay dilayaan ayuu u qurxiyeen, Shurakaa'uhum shurakadooda ayaa u qurxiyey inay ubadkooda laayaan. Waxay ugu qurxiyeen liyurduuhum, inay halaagaan daraaddeed. Waliyalbisuu calayhim diinahum, waliyalbisuu iyo si ay uga dheehgeliyaan calayhim yaga korkooda diinahum diintooda uga dheehgeliyaan oo uga qaldaan oo baatil ugu dhafaan. Walow shaaa allaahu maa facaluuh, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay samaynin, maa facaluuhu may sameeyeen. Fadarhum yaga ka tag, wamaa yaftaruuna ay waftiraa'ahum iyo been abuurkoodaba ka tag, ama wamaa yaftaruuna ay waladii yaftaruunahu iyo ka been abuuranayaanba ka tag. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani ancaamun waa nicmooley. Ancaamta waxaa la yidhahdaa adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa la yidhahdaa ancaam, waa xoolaha nool. Wa xarsun iyo beer weeye. Ancaamta iyo beertaasoo xijrun ay maxjuuratun mid la manciyey ah oo dadka loo diiday, waa sifo. Laa yatcamuha, beertaa iyo xoolaha nool oo laa yatcamuhaa aanu cunaynin ilaa man nashaa'u, kaanu doonno mooye cid kale aynay cunayn. Bizacmihim sidaa waxay ku yidhahdeen sheegashadooda. Laa yatcamuhaa ilaa man nashaa'u waa sifo labaad weeye. Wa ancaamun iyo xoolo nool weeye, waa adhi iyo geel iyo lo. Ancaamtaasoo xurrimat la xaaraantinimeeyey. Wa ancaamun waxay ku cadfan tahay ancaamunta hore, marka waxay ka dhigan tahay wa haadihi ancaamun. Ancaamtaasoo xurrimat la xaaraantinimeeyey oo mid caaggan laga yeelay duhuuruhaa dhabarradooda oo cidi rakuub aynay ka dhiganayn, cid fuulaysa oo rakuub ka dhiganaysa ama raranaysa aynay jirin, wax la saarayaa ma jirto. Wa ancaamun iyo nicmoolay weeye, ancaamtii bay ku cadfantahay. Ancaamtaasoo laa yadkuruuna aynay xusaynin isma Allaahi magaca Ilaahay calayha ay calaa dabxiha, gowraceeda aynay ku xusayn. Haddii la bireeyo xataa magaca Ilaahay lagu birayn maayo, ee magaca asnaamtaa lagu biraynaya. Ama laa yadkuruuna ancaamtaasaynay xusayn isma Allaahi magaca Ilaahay calayha korkeeda aynay ku xusaynoo taaca aan loo isticmaalay. Inta rakuub laga dhigto xaj loo fuuli maayo, cimrana loo fuuli maayo. Wax daacoo loo adeegsanayaa oo Ilaahay lagu ateecayaa oo loo adeegsanayaa ma jirto. Iftiraa'an cala Allah, iftiraa'an ay liftiraa'in been abuur daraaddii bay sidaa u yidhaahdeen. Calayhi ay cala Allah, Allah ay ku been abuuranayaan. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Allah buu noqonaya. Ama xaal laga dhigo oo la yidhahdo waxay sidaa yidhaahdeen iftiraa'an ay muftariina xaalay been abuuranayaan bay sidaa yidhaahdeen. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac, ay muftariina xaalay been abuuranayaan calayhi ay cala Allahi, Allah ay ku been abuuranayaan ayay sidaa yidhahdeen. Ama ficil loo qadaro yaftaruuna iftiraa'an. Sayajziihim waa abaalmarin doonaa Ilaahay bimaa kaanuu yaftaruun, waxay ahaayeen qaar been abuurtaa ayuu Ilaahay ka abaalmarinayaa oo ka jazaynaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, cidda odhanaysaa waa gaaladii carbeed weeye, waa mushrikii alcarab. Maa fii butuuni haadihi alancaami, xoolaha nicmoolayda ah ee adhig iyo geel iyo lo'da ah ee kuwan ah caloolahooda waxa ku sugani, maa ay ladii kii fii butuuni haadihi alancaami istaqarra ku sugnaaday fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan kuwan ah caloolahooda waxa ku sugnaaday khaalisatun lidukuurina, waxay u gaar tahay kuwa yaga lab ayaa iska leh. Hadday nolol ku dhashaan waxaa cunaya ragga ee dumarku cuni maayaan. Wa muxaramun calaa aswaajina, waa laga xarrimay dumarka yaga, muxaram bay ka taho, uma bannaana inay cunaan. Wa in yakun maytatan, wa in yakun hadduu ahaado, ay maa fii butuuni hadihi alancaam maytatan bakhti hadduu ahaado. Yakun iyo takun labadaba waa la akhriyey, maytatan iyo maytatun labadaba waa la akhriyey, mayitatunna waa la akhriyey. Macnahaanna waa isla halkii. Mar waa la tadkiiriyo, waxaa laga dhigay shay lab, waayo maa fii butuuni hadihi alancaami xagga lafdiga haddii laga eego mudakar bay ka tahay, xagga macnaha haddii laga eegana ajinnatun marka la yidhahdo ta la geliyana dee waxa weeye ta'niis baa ku sugan. Waa biictibaari ajinna marka la eego uur jiifiyo ajinnatun, marka labada mid walba waa aqbalays. Xagga lafdiga maytatan marka la yakun waxa way noqonaysaa kaana yakuunu naaqisa.
Maytatun marka la yidhahdana waxay noqonaysaa taama, waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Wa in yakun hadduu ahaado waxa markaa ku sugan xoolaha uurarkooda ku sugan oo ay sidaan maytatan bakhti hadday noqdaan oo bakhti ku dhashaan, fa hum fiihi shurakaa, fa hum ragga iyo dumarkuba fiihi shurakaa way wadaagaanoo way wada cunayaan rag iyo dumarba. Sayajziihim ilaahay waa ka abaalmarin doonaa wasfahum, sifayntooda ay ku sifaynayaan ashyaada xalaal iyo xaaraan ay ku sifaynayaan, oo waxay doonaan xalaal ka dhigayaan, waxay doonaanna xaaraan ka dhigayaan. Ilahay waa ka abaalmarinaya. Innahu ilaahay xakiimun waa xikmad badan yahay oo shay weliba halkuu ku habboon yahu dhigayaa, khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan. Caliimun ilaahay waa cilmi badan yahay, ay bikulli shay, wax walba ilaahay waa u cilmi badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay kala qaybiyeen xoolahoodii, ay kala qaybiyeen ilaahay ku arsaaqay oo ugu nicmeeyey. Markaasaa qayb waxay u gaar yeeleen ilaahay, qaybna waxay u gaar yeeleen ashyaada kaley caabudayaan ee asnaamta ah ee rabbi la caabudayaan. Fa qaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaaa'ina. Marka koowaad qismada ay sameeyeen dee arrin khalada weeyo, mulkigoo dhan ilaahay baa leh, khalqigoo dhanna ilaahay baa leh. Marka khalqiguu isagu abuuray keligii oo isagu mulkinaayey oo isagu ku tasarufaayey oo isagu lahaa, in la yidhahdo qaybtan baannu annagu kuu yeellay, qaybtanna cid kalaannu u yeellay, tilka idan qismatun diiza, waa qayb marka hore dulmi ah. Arrinkooda waa la radiyey oo waxaa la tilmaamay inaynay munaasib ahayn. Fa qaaluu hada lilaahi, waxaa lagu daray bizacmihim. Maxaa bizacmihim loogu darayaa? Shayga aan xaqiiqada lahayn ee beenbeenta ah ayaa zacmiga lagu itlaaqa. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi azzacmu. Shay weliba kunyuu leeyahay, kunyada beentuna waa zacmiga weeye. Xadiiska waatee lagu soo wariyey bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Ruuxu wuxuu gaadiid ka dhigto oo uu ku dullaalo fuulo waxa ugu markaa xun zacamu inuu yidhaahdo. Marka taa waxaa ku sugan in ilaahay iyo cid kale ay wax u qaybiyaan oo yidhaahdaan intan baa ilaahay u sugnaatay. Marka hore lafteeda ayay waxay tahay tacaddi. Iyagoo sidaa yidhi oo sidaas sameeyey oo marka horeba ay sidaa qalad u tahay, ayaa mar labaadkana qismadii may dhowrinoo may ilaalin ee wixii ay ilaahay ku magacaabeen inay u gaar yeeleen haddii wax ka midii uu ku darsamo kay sanamada u gaar yeeleen, ma soo celinayaan oo uma celinayaan qaybta ilaahay u gaar yeeleen. Waxay odhan ilaahay waa khani, iyaguna waa fuqaraa. Waxay ashyaada kale u gaar yeeleen haddii wax ka midii ay dhex galaan kay ilaahay u gaar yeeleenna waa soo celinayaanoo waxay odhan iyagu waa fuqaraa. Sidaa waa loo fasiray. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen kay ilaahay u gaar yeeleen haddii wax ka dhintaan ugama soo badayaan kuway sanamada u gaar yeeleen, laakiin kuway sanamada u gaar yeeleen haddii wax ka baxaan beddelkeeda waxay ka soo qaadayaan kuwa ilaahay u gaar yeeleen oo waxay odhanayaan sanamadu waa fuqaraa, iyagu waa fuqaraa, waa baahan yihiin. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila allah, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Martii hadday u timaaddo ama masaakiini hadday u yimaadaan waxay wax ka siinayaan kay ilaahay u gaar yeeleen, kay sanamada u gaar yeeleen ka siin maayaan. Marka xukunkay xukumayaan ayaa xumaaday. Taqsiimka marka hore ay sameeyeen waa markaa dulmi, waa jawr. Mar labaadkana qismadii may ilaaline waxay u buriyeen ashyaadii kale ay u buriyeen. Saa'a maa yaxkumuun, waxaa lagu itlaaqay xukun. Waayo wax kasta uu ruuxu sameeyo, hadday tahay odhaah iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay ictiqaad, waxay noqonaysaa xukun. Oo xukunka ayaa waxaa loo qaybiyaa inshaa'i, in looga jeedo xukum ilzaami ah iyo mid ikhbaari ah. Oo ka markaa alfaslu bayna alkhusuumaat keliya xukun lama yidhaahdee, xataa wixii la sameeyo ama la ictiqaadiyo ama la yidhaahdaa waa xukum. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegaya ubadkoodii inay dilayeen. Nimankaa mushrikiinta ahi waxay laynayeen ubadkii ay dhaleen, waxaana u qurxiyey inay dilaan shurakadooda u qurxiyey. Waxay dili jireen hablahay sida badan dili jireen. Waxay u dili jireen khawfan min alfaqri, baqasho ay faqriga ka baqanayaan daraaddeed waa u dili jireen. Qaarkoodna waxay u dili jireen khawfan min alcaar, inay leeyihiin ceeb baanu ka baqaynaayo, inantii inay xumaataanu ka baqannaa oo na ceebayso. Marka hablaha aad bay u necbaayeen.
Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Marka midkood loogu bushaareeyo inan, wuxuu noqon jiray maalintaa mid murugaysan oo murugo iyo cadho buuxa, kaannahu musiiba ku timi. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Ragga maalintaa waa ka dhuuman jiray xumaanta waxa loogu bushaareeyey daraaddeed ayuu ragga uga dhuuman jiray. Wuxuu isku qaban jiray ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Ma dulli buu iskaga haystaa mise ciidduu ku rogaa oo uu aasaa? Qaar waxay samayn jireen gabadhu markay umulayso ayay markaa geyn jireen, god bay dul geyn jireen, halkaa ku umul. Haddii inan ay dhasho waa la soo qaadan jiray, hadday inan dhashana markaasaa lagu ridi jirayba godka. Qaar saasay samayn jireen. Qaarna markaa hore may dili jirine, marka hore waa dayn jireen. Waa yaro kori jirtay, iyadoo yaro roonaatay oo xoogaa la eg ayuu dabeedna kaxaynayaa, waa sasabayaa, ayga godu ka qoday ayuu dabeedna dulgeynaya. Halkan eeg intuu yidhaahdu ku ridayaa, ciidduu dabeedna ku rogaya. Iyagoo sidaa u dilaya haddana waxay sheegan jireen inay danteeda wadaan. Midkood isagoo gabyaya ayaa wuxuu yidhi: mawaddatu tahwa cumra shaykhin yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inan mawaddo la yidhaahdo, magaceedu waa mawaddo. Mawaddo inanta la yidhahdaa waa inantuu dhalay. Tahwa cumra shaykhin, waxay jeceshahay oday inuu noolaado, waa aabbaheed, odaygaasoo yacni uu farax gelinayo geerideeda ay dhimatay caawa aynay gaadhin baa isaga farax gelinaysa. Mawaddatu tahwa cumra shaykhin yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri. Caawa inaynay gaadhin buu jeceliy ay dhimato. Yana waxay jeceshahay aabbaheed inuu noolaado. Waa kaafiye kala dheeri. Muxuu sidaa u jecel yahay? Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu. Wuxuu ga baqayaa dadku dabadii inay ku adkaadaan oo la dhibaateeyo, ama mid inagumeed intuu helo uu markaa ama markaa dhibaateeyo ama luro ama markaysagaa nasabcaayo, ya isagiina u dhintay. Si aan taasi u dhicinba waa kaaga raaxaynayaa buu leeyihi. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inantaa waxaan kula xidhido sodog ugu noqdo aan xabaal ka jeclahay ma jirta buui. Inaan xabaal kula xidhiidaan jeclahay buui. Se cajiib maaha. Marka hablaha saasay u leyn jireen. Maadaama ay shayaadiintu u qurxisay arrinkaa xune ay samaynayaan, ayuu Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in shurakadoodu u qurxisaa laynoo sheegaya. Qaar inamada laftooda markaa wakhtiyada qaar dili jirayna waa jireen. Waxay ugu qurxiyeen shayaadiintaasi si ay markaa u halaagaan iyo si ay diintooda uga dheehgeliyaan oo uga khaldaan. Waxaa laga qaadanayaa arrin kastoo xun oo la sameeyaba cidda u qurxisay inay tahay shayaatiin. Shaytaankaasi inuu dadka u horseedaayo u qurxinayo. Hadduu Rabbigaa dooni lahaa inaynay samaynin may sameeyeen. Waxaa laga qaadanayaa wax kastoo dhacaya inay ku dhacayaan biqadari illaahi wa mashii'atihi, Ilaahay qadarkiisa iyo doonistiisa inay ku dhacayaan. Laakiin mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay ee qadariga ahi laasimsan mayso raalli ahaansho, oo macnaheedu ma aha wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu ka raalli yahay maaha. Fadarhum wamaa yaftaruun waa tahdiid, waa hanjabaad. Iyaga iyo waxay been abuuranayaanba iskaga tago, iska dah. Bimacnaa anaa ka jazaynayo, ka abaalmarinaya macnuhu u dhacaya. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Waxay kaloo yidhahdeen mushrikii alcarab, xoolihii noolaay ay haysteen iyo beerihii Ilaahay ku arsaaqay, xoolihii Ilaahay siiyey iyo beerihii uu ku arsaaqay ayay waxay yidhaahdeen waa xaaraan oo mamnuuc weeye oo lama isticmaali karo. Waxaa cuni kara uun ciddaannu doonno, sida khadamul asnaam, asnaamta cidda u shaqaynaysa iyo cidda la midka ah. Ciddii kale muxaram bay ka tahay, waa qayb xoolihii ka mid ah. Waxay kaloo yidhaahdeen waa markaa nicmoolaydii qayb ka mid ah in rakuub laga dhigto ama la rartay xarrimeen oo xaaraan ka yeeleen. Cindigooday waxaa ka samaynayaan. Markaasay yidhaahdeen waxa weeye waa xaam, waa saa'ibo, alsawaa'ib waalxawaami weeye. Xamaa dahrahu, dhabarkiisa ayuu ilaaliyey baarqabkaasi markuu intaasoo da'ood geela u abaahiyey oo geela rimiyey. Cid rakuub ka dhiganaysa iyo cid raranaysa toonna ma jirto. Intifaaci loogu talagalay xoolaha in lagu intifaaco laguma intifaacayo. Waxay ku leeyihin waa muxaram. Waxay kaloo odhanayaan waxa weeye xoolahan magaca Ilaahay laguma xusayo, haddii markaa laguma biraynayo ama taaca loo adeegsan maayo, xaj loo fuuli maayo. Kullu daalika waxay odhanayaan xaalay Ilaahay ku been abuuranayaan bay odhanayaan.
Ilaahayna waa ka abaalmarinayaa, been abuurkoodaas buu ka abaalmarinaya. Aayadda kale Allah wuxuu inoogu sheegay nicmoolayda uurkooda waxa ku sugan inay yidhaahdeen waxay u gaar tahay labkay u gaar tahay. Dadka kuwooda lab hadday nolol ku dhashaanna raggay u gaar tahay, hadday bakhti ku dhashaanna ragga iyo dumarkuba waa wadaagayaan, oo gaaladu dee bakhtiga waa cuni jireen. Marka iyagu cindigooda waxay u qabeen inay xalaal u tahay ragga iyo dumarkaba inay cunaan. Allah wuxuu yidhi: wa jacaluu way yeeleen lilaahi ay kaa'inatan lilaah, mid Ilaahay u sugan bay ka yeeleen. Mima dara'a, waxaa bannaan mima dara'a in xaal laga dhigo nasiiban laga xaaleeyo, waayo nakiro sifadeed haddii la qadimo oo la hormariyo qaacido mutarida waxa ah inay xaal ka noqoto. Waa weji. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo mima dara'a jaarkiiyo majruurku jacaluu buu ku tacalluqaa, taasna laqbadeedu waxay noqonaysaa wajacaluu way yeeleen lilaahi ay kaa'inatan lilaah, mid Ilaahay u sugan bay ka yeeleen oo u khaas ah. Mima dara'a kii uu abuuray xaggiisay ka yeeleen, ka beddelo min alxarsi waalancaami, beerta iyo nicmoolayda xoolaha geel iyo adhig iyo lo'da xaggooda wax ka miday ka yeeleen nasiiban qayb. Qaybtaana waxay u yeeleen Ilaahay. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa, jacaluu bimacnaa sayaruu markay la mid tahay. Mafcuulkii koowaad waa nasiiban, mafcuulkii labaadna waa kaa'inatan oo mutacallaqa lilaahi uu ku tacalluqaya. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haada kani madkuurkani lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Waa qaybtii maqsuumkii markay qaybiyeen, qaybtii ay gaar yeeleen ayay waxay intan Ilaahay baa la gaara. Bizacmihim sidaa waxay ku yidhaahdeen, sheegashadooday ku yidhaahdeen iyo malahooda. Jaarkiiyo majruurku faqaaluu ayuu ku tacalluqa. Wa haada kanna lishurakaaa'ina wadaagayaashayadu u sugnaaday. Waxay u jeedaan sanamadoodii iyo ashyaaday markaa Ilaahay sokadii caabudayaan. Famaa kaana lishurakaa'ihim kii u sugnaaday shurakadooda iyo wadaagayaashooda waa kuwa Ilaahay cibaadada ay la wadaajiyaan. Falaa yasilu ila Allah, Ilaahay ma gaadhaayo, bimacnaa Rabbi loogu dhowaan maayo, ama qismiga Ilaahay u gaar yeeleen ku dari maayaan haddii wax ka baxaan, amaba hadday dhex galaan waa laga soo celinayaayo loo dayn maayo. Waxaa la odhanayaa Allahu ghaniyun walasnaamu fuqaraa. Wamaa kaana lilaahi kii Ilaahay u sugnaaday fa huwa isagu yasilu wuxuu gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda, shurakadooduu gaadhaya. Oo haddii markaa kuwii shurakadoodaha wax ka baxaan ama aafa ku dhacdo, waxaa laga soo bedayaa kay Ilaahay u gaar yeeleen. Hadday caatoobaan waxaa laga beddelayaa kuwa Ilaahay u gaar yeeleen oo kuwa shilis laga soo kaxaynaya. Ya marka laba goor bay labadaba qaldameenoo inay qayb Ilaahay u gaar yeeleen, qaybna ay sanamo u gaar yeeleen oo Ilaahay cid kale wax ula qaybiyeen, iyadoo mulkiga dhammaan uu leeyahay keligii u abuurtay. Taasi marka hore waxay ahayd dee khalad bay ahayd, khalad weyn bay ahayd. Mar labaadkiina qismadii inaynay ilaalin oo ay u doorbidaan oo had iyo jeer u buriyaan ashyaada kale, iyaduna waa jawr kale. Saa'a maa yaxkumuun, waxa xumaaday maa yaxkumuun, kay xukumayaan baa xumaaday. Ka dembigiiyo dhaleecaynta lagu gaar yeelanay waa xukunkooda kaas. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum, ay wa tasyiinan kadalik, qurxintaas la mid ah. Zayana waa qurxiyey, likathiirin in fara badan ayuu u qurxiyey, likathiirin min almushrikiina in badanoo mushrikiinta ka mida waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim, ubadkooda inay laayaan waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, wadaagayaashoodii baa u qurxiyey. Waxaa loo jeedaa shayaadiintii baa u qurxisay. Waxay ugu qurxiyeen liyurduuhum. Qiraa'o kalaa jirto sabci ah oo wakadalika zuyina likathiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, oo zuyina mugayaru siiqa la akhriyo, qatlu la godo, awlaada la kordhigo, shurakaa'ihim la hoos dhigo shurakada. Qiraa'ada waxaa akhriyay Ibnu Caamir, axad alquraa'i asabca, Ibnu Caamir Ashaami ayaa akhriyey. Marka qiraa'adaas waxay noqonaysaa masdarkii oo mudaaf ah inuu mudaafu ilayhigii mafcuul kala dhex galay. Qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, shurakaa waxay u idaafaysan tahay qatliga, awlaada oo mansuub ah oo mafcuul bihigii ah baa kala dhex galay. Culamada carabiyada qaarkood wejigaa waa diidayaanoo waxay leeyihin daruuratu shicr bay ku bannaantahay, ikhtiyaar kuma bannaana. Saxiixuse waxay tahay inay ikhtiyaaran ku bannaantahay, ikhtiyaaran inay ku bannaantahay. Saas aawadeed Ibnu Maalik laftiisuna wuxuu doortay inay bannaantaan dhibi ku sugnayn, walow culamo badanoo culamaa alcarabiya ka mida ha diidaanbe inay bannaantaybu ku tegi. Kaafiyadiisa wuxuu ku odhanayaa Wa cumdatii qiraa'atu bnu Caamiri, waxa ii xuja ah qiraa'ada Ibnu Caamir. Wa kam lahaa min caadidin wa naasiri, alla fara badana waxa u sugnaadoo wax xoojiya ama u gargaaraya ah. Marka waxa weye calaa kulli xaal weji saa'iqa weeye. Waayo marba haddii qur'aannimo in loo akhriyay ay sugnaatay, hadal ka furani ma jiro. Wax carabiya loo xujaystana waxa ugu xoog badan kalaamullah ayaa ugu xoog badan. Waa yahay, liyurduuhum, waxay shurakadu ugu qurxiyeen in badanoo mushrikiinta ka mida ubadkooda inay laayaan, liyurduuhum, inay halaagaan daraaddeed. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ubadka in la dilaa inaynay bannaanayn, waana sidaas weeye. Ubadku waa ammaano, waa ammaano dadka loo dhiibay, dhiiggooduna waa macsuuma, waa dhowran yahay. Waalidadu siday doonaan kama yeeli karaan, cid kalena hadalkeeda baddaa. Hadday xataa edbinayaan, edbintay edbinayaan waxay noqonaysaa waa darban ghayra mubarrix, waa garaacaan waxba bararin. Haddii garaac bararinaya ay garaacaan waa ku dembaabayaan. Hadday dilaanna dee waxay la yimaadeen jariimo, dee dhiig islaam buu qabaa, iskama dili karo ubadkiisa. Xataa hadduu xumaan la yimaado dilkiisa kuma tallaabsan karo, oo inuu dilaa uma bannaana. Fuqahadu waxay isku hayaan ma loo qisaasayaa, ma loo dilayaa mise looma dilayo. Madaahibtu waa ku kala qaybsan yihin. Ya bacdulmadaahib oo madaahibta afartaa ka midi waxay leeyihin waaba loo qisaasayaa waalidku hadduu waladka dilo. Madaahibta qaar baa qabaa, madhabulmaalikiya ay ka mid tahay, xanaabilada qaarkoodna waa qabaan, laakiin saxiixu waxay tahay inaan loo qisaasin. Qowlka qawiga ahi ee saxiixa ah waxay tahay hadduu waalidku dilo waladkiisii inaan loo qisaasayn, laakiin dee jariimo weyn buu la yimi, magtiina waa lagu leeyahay, ka dhici mayso iyadu. Isagu wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan jirin, marba hadduu waladkiisii dilay oo dhaxal ma leh, warasadii kale ayaa dhaxlaysa, isaguna wuxuu ka dhigan yahay kalcadam. Ya marka cidduu xijaabi jiray ma xijaabaayo. Hadduu waladkiisii dilay waxay noqonaysaa dee kaa uu dilay hooyadii iyo walaalihii ayaa dhaxalkiisa leh, markaa qaantii sidii bay ugu baaqi tahay, dembigii kalena ugu sugan yahay. Waxay ku dhisantahay madaahibtu markay masalada isku khilaafayaan sixada xadiiska in la isku khilaafay. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladi, oo culamada qaar waxay u qabaan xadiisku inaanu asixin oo daciif yahay. Culamada qaarkoodna waxay u qabaan xadiisku duruq mutacadida inuu leeyahay, isku weynaayo, sidaas aawoodee inuu yahay saalix lilixtijaaj. Markaa sixada xadiiskaa laysku hayaa, sidaasaa keensatay ikhtilaafka mas'alada. Liyurduuhum, inay halaagaan daraaddeed ayay ugu qurxiyeen. Waliyalbisuu calayhim diinahum, iyo si ay uga dheehgeliyaan diintooda, uga qaldaan. Walow shaaa allahu maa facaluuh, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay samaynin may sameeyeen. Fadarhum, yaga ka tag, wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaanna ka tag. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Bacdi culammada ka midi waagu waxay ka dhigeen waawulmaciya, ay maca iftiraa'ihim, been abuurkooda la jirkiis. Laakiin in lagu cadfo ayaa ka fiican, oo marka ay noqoto mafcuulu macahu iyo cataf, labada waxa arjaxa catafka hadduu suuragal yahay. Waalcatfu in yumkin bilaa dacfin axaq, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Catafku hadduu suuro galo dacfi la'aantii isaga axaq ah oo ka xaqnimo badan oo ka awlaysan mafcuulu macahu. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, haadihi tani ancaamun, waa xoolo nool oo nicmoolay weeye, wa xarsun iyo beer weeyaan. Xijrun, ancaamtaa iyo xarsigaasoo xijrun ay maxjuuratun, qaar la manciyo xaaraana ah. Ancaamtaa iyo xarsigaasoo laa yatcamuhaa aanu cunaynin ilaa man nashaa'u, kaanu doonno mooye cid kale aynay cunayn. Man nashaa'uh, damiirkii haadu ee mafcuul ka noqonayay waa xadfan yihi, ama nashaa'uhum biictibaari ilmacna. Bizacmihim, sidaa waxay ku odhanayaan sheegashadooda. Wa ancaamun iyo nicmoolay weeyay odhanayaan, ancaamtaasoo xurrimat la xaaraantinimeeyey oo mid caaggan laga yeelay duhuuruhaa dhabarradoodu, rakuubna laga dhiganayn lana raranayn. Wa ancaamun iyo nicmoolay weeye. Labada mawdicba wa ancaamun waxay ku cadfan tahay ancaamunta hore. Ancaamtaasoo laa yadkuruuna isma Allaahi, laa yadkuruuna aynay xusayn ismallaahi magaca Ilaahay calayha, ay calaa dabxiha, gowraceeda aynay ku xusayn, ama calayha korkeeda aynay ku xusayn oo taaca aynay u adeegsanayn, xaj iyo wax la mida aynay u fuulayn. Iftiraa'an calayh ay cala Allah, xaalay Ilaahay ku been abuuranayaan bay sidaa yidhaahdeen. Ama iftiraa'an calayh ay liftiraa'in calayh, been abuur daraaddii Ilaahay ay ku been abuuranayaan bay sidaa u yidhaahdeen. Sayajziihim, Ilaahay waa abaal marin doonaa, bima kaanuu yaftaruun, waxay ahaayeen qaar been abuurtaa, ay biladii kaanuu yaftaruuna ayuu Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii butuuni hadihi alancaami, waxaa ku sugnaaday, maa ay ladii kii istaqarra ku sugnaaday, fii butuuni hadihi alancaami, tan caloolahooda waxaa ku sugnaado alancaami nicmoolayda. Butuun waxay u idaafaysan tahay ismu ishaarahay u idaafaysan tahay. Maa ay ladii kii istaqarra sugnaaday fii butuuni haadihi, Tan caloolaheeda waxa ku sugnaaday. Al ancaami nicmoolayda ah, ama ka beddelo al ancaami nicmoolayda caloolaheeda wixii ku sugnaaday. Khaalisatun waa saafiyo, khaalis bay u tahay lidukuurinaa kuwa yaga lab oo raggaa cunaya. Wa muxaramun xaaraan bay ka tahay mid laga xarimo laga xaaraantinimeeye calaa aswaajina dumarkayaga. Wa in yakun maytatan, wa in yakun hadduu ahaado, ay maa fii butuuni hadihi alancaami maytatan, bakhti hadduu ahaado, fahum fiihi shurakaa, fahum yagu raggoodiiyo dumarkooduba fiihi shurakaa waxay yihiin qaar wadaaga oo way wada cunayaan. Sayajziihim ilaahay waa ka abaalmarin doonaa wasfahum, yacni sifayntoodaas xalaashiiyo xaaraanta ay ku sifaynayaan waxaynay daliil u ahayn. Innahu ilaahay xakiimun waa xikmad badan yaho, shay weliba halkuu ku habboon yuu dhigayaa, caliimun waa cilmi badan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.